Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim dhammaan shacbi weynaha Somalilandba. Waxaan la wada soconnay baaq dheer oo uu diray guddoomiyaha gobolka Awdal oo in muddooyinkii u dambeysaba lagu daba taagnaa oo lagu eryanayey. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay xadhigga loo geystay guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani, Maxamed Aadan Suldaan. Waxaan la wada soconnay inuu Maxamed hore u sheegay in laga soo jaray waarankiisii magaalada Hargeysa, iyadoo ay dacweeyeen maayirka magaalada Hargeysa oo haybnimo iyo reernimo ku daba socda. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay gobolka Awdal oo maxkamaddii ku taallo, oo jeelku ku yaallo, oo xeeraalinta ku taallo, in waaran looga soo jaro magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Suldaan muu ahayn shaksi gobolka iska jooga, balse wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga Wadani. Waajibka saaran ee shaqana waxay ahayd in uu iftiimiyo dhaliisha dowladda iyo baahiyaha ummadda ee kala duwan ee gobolka yaalla, taasoo uu habeen iyo maalinba toosh ku iftiimi jiray. Waanu ku mahadsanaa shaqadiisana uu gudanayay Maxamed. Haddii ay u haystaan maayirka iyo badho saabka shirarka dhexdooda diinta ka caaya ee 10 jeer hore loo sheegay in ay caburin karaan ama ay sacabada saari karaan dhaliisha gobolka, kuma caburin karaan in la xidho guddoomiye gobol. Guddoomiyaha gobolku shaqadiisii buu haystay, waxaana jooga maanta 10 Maxamed oo gobolka u jooga xisbiga oo iyaguna dhaliishooda halkooda ka sheegi doona. Aad iyo aad bay ceeb iyo cambaareen ugu tahay xukuumadda Kulmiye ee joogta maanta inay caadaysato xadhigga kala duwan ee lagula kacayo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo culimmada kala duwan iyo dadka caanka ah ee fikirkooda cabira ee ka hadla fikirka saliimka ah ee dhaliisha xukuumadda dul hoganaysa. Waxaa nasiib darro ah iyadoo ay xukuumadda u taallo waxyaabo badan oo ay bulshadu u dooratay, sida nabadeynta Ceel Afweyn, dadka masaakiinta ku gaajoonaya guryahooda, dhibaatooyinka baahsan ee xanuunka coronavirus keenay, in ay ku mashquulsho xadhigga mas-uuliyiinta xisbiyada. Aad iyo aad bay ceeb ugu tahay. Waxaa u taalla xadhigga wax ka weyn, mas-uuliyad ka weyn baa u taalla oo inay bulshada u qabata ay tahay. Waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan in aanan ka hadhi doonin xadhigga loo geystay guddoomiyaha gobolka. Waxaan u sheegaynaa in aanan haysan karin labada nin ee gobolka jooga iyo xukuumadduba Maxamed Aadan Suldaan, xabsigana aanu kusii jiri doonin. Labada nin ee gobolka jooga waxaa muhiimadda ay tahay inay gobolka u shaqeeyaan. Maayarka iyo barasaabka waxaan u sheegaynaa in gobolka Awdal dibudhaca ugu weyn ee Somaliland inuu yahay gobolka ugu dibudhacsan, isagoo ay tahay gobolkii aqoonta iyo fikirada curinta ee quruxda badan laga soo saari jiray. Ceeb bay ummaddan ku tahay inay labadan nin hor taagnaadaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa inay si deg dega xorriyaddiisu ugu soo celiso guddoomiyaha gobolka. Xisbi ahaanna waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn oo aanu kaga jawaabayna arrinkaasi. Ka hadhi mayno, kana istaagi mayno, kuna joogsan mayno, laguna caburin maayo, uguna habran mayno xadhigga faraha badan le loo geystana mas-uuliyiinta. Taasi waa taa xadhigga Maxamed Suldaan. Toddobadii waa maanta bishu Ramadaan waa 7. Toddobadaa cisho waxaa la xidhay 7 nin. Waxay ka soo wada jeedaan gobolka. Waxaa muuqata in la haldhabaalaysanayo haldoorka gobolka ka soo jeeda. Gobolkii Awdal ma wuxuu noqday marankii Qasa ee laga ugaarhsan jiray dadka Falastiiniyiinta oo kale? Aqbali mayna baan leenahay in haldoorka gobolka Awdal si bilaa macniya loo soo xidho maalin walba. Maxamed Aadan Suldaan waxa uu ka tirsan yahay institution xisbi, xisbiguna waxa weyn hay'adaha qaranka ayuu ka mid yahay. Haddii wax loo haysto ama uu dembi geystay, in xisbiga lasoo maryaabay ahayd dacwadiisa oon ogaano. Taasi may dhicin. Qafaalasha ka dhacday gurigiisa saddexdii habeenimaa loo daatay xalay, sida uu maadhar ahaay oo uu geystay dil geystay, waana fol fool xun oo Somaliland kusoo noqnoqonaya arrinkaasi. Waxaan u sheegaynaa nimanka haysta ee mas-uuliyiinta dowladda, Maxamed Aadan Suldaan waxa uu leeyahay xanuuno fara badan buu qabaa, baahiyo gaara buu leeyahay. Haddii ay dhibi ku soo gaadho jeelka ama saldhigga ay ku soo gaadho ama ay xariijin yara soo gaadho, waxay saarmi doontaa ciddii xidhatay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doontaa. Waanu uga digaynaa, bal Ilaahu waagu ha barya ninkaasoo intaa damage yara soo gaadhay. Waxaanu ognahay in dawooyinkii loo diiday, macaan buu qabaa, dawooyinkiisi waa laga joojiyey. Aqbali mayna adeer, wuxuu doonaya inuu jeelka ugu dhex qurbo. Yeeli mayna adeer. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiya badan ninkaa loo soo daayo, dawooyinkiisana ha loogu geeyo baan leenahay. Wasalaamu calaykum.